Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada Kaab Somaali TV. Waxaan waraysi kooban la yeelan doonaa siyaasi Cabdi Mahad Inshaar oo ka mid ah siyaasiyiinta SSC Khaatumo. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan ka waraysan doonaa ama wax ka weydiin doonaa muddadii sanadka ahayd uu jiray maamulka SSC Khaatumo waxyaabihii u qabsoomay, aragtidiisa iyo waxyaabaha ay tahay in uu qabto ama ka gaabiyey, haddii aan si kale u dhigo.
Qodobka koowaad aan isleeyahay maamulku waa ka gaabiyey, waxaan filayaa inay tahay in shacabka la jiheeyo. Shacabku waa shacab midaysan, laakiin waxay u baahan yihiin oo ka ooman yihiin dowladnimo ay leeyihiin. Tanaa ugu horraysa. Haddii markaa la aamuso oo xafiisyada aamus lagu fadhiyo, kasbasho shacab maaha. Durba waxaad arkaysaa dadku inay tahriibayaan, dhallinyaradu. Dabcan haddii tahriib aad aragto, dadku waa tala kacar, talada meesha ka socota bay dhaliilayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa qofki isagoo xitaa camalba aan ahayn inuu iskaga qanacsan yahay waxa meesha yaalla, oo dabcan wasiiradiisii iyo xildhibaanadiisii iyo madaxdiisii markay dadka la shirayaan, talooyin weydiinayaan, goobaha ugu soo baxayaan, waa waxtar. Marka way ka gaabiyeen baan leeyahay. Jahaynta shacabka waxaa ka mid a, tusaale, shacabkan waxaa lagu jahaynayaa haddii la yidhaahdo tusaale 10kii qof hal qof maanta haddaan ku idhahdo cagaf labadeenu aan gadana, ma gadan karno. Laakiin haddii 10 qof oo heerisiya laisku keeno oo liyaa cagafkooda guula, way wada gadanayaan. Durba beerahay ku yaacayaanba hadday cagaf helaan, maalinba midab beertoo qoysaa. Waa waxyaabaha shacabka lagu jeeyo maamulka looga baahan yahay. Taasi waa qodob. Waxaa jiroo kale waxyaabahan siday ka gaabiyeen, waxaa loo baahan yahay kasbasho jaaliyadeed. Dabcan waxaad dareemaysaa jaaliyadda waxaa laga yaabaa in lacag laga qaado, laakiin sida looga qaado kuma qanacsana. Haddaan laga qaadina dee iska badaaba. Waxaynu ku qanacsanayn. Waxaa la rabaa marka hore in dowladdu ay la timaado aragti ay wax kaga qaadda jaaliyadda. Waxaad og tahay qofka jaaliyadda heer SSC waxaa laga qaadaya lacagtii baabuurta lagu sameeyey keen baa la odhanayaa, tii baabuurta hubka lagu iibinayay keen baa la odhanayaa, tii Khaatumo keen baa la odhanayaa. Qofkii waxaa laga yaabaa shan jeer in wax laga qaado. Laakiin haddii dowladda iyo maamulku aragti la imaan lahaayeen, imaaji wixiiba hal mar bay dowladdu wax ka qaadi lahayd dadkaa.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay.
Inay baabuur tahay waxaaba iyagu sameeyaan baa dhici lahayd maamulka oo lacag hal mar xiran ay ka qaataan jaaliyadda.
Waayahay Cabdimahadow, in dadku isku tashi ay lacag ku bixiyaan miyaan la oran karin dhaliiltaasi ma aha, oo dadkii shacabka reer SSC Khaatumo inay wax bixiyaan oo maamulkii garab istaagaan waa waajibaad saaran?
Waad mahadsantahay, Maxamed. Shacabku waxay rabaan in wax loo sheego. Haddaadan adigu aragti la imaan, maxay wax ku bixiyaan? Qoladii guduhuna aragtidii maamulku way ka ooman yihiin haddeer. Qoladii dibaddana waxba ma gaaraan. Waxay jecel yihiin maamulka in ay la sheekaystaan, farxad bay u tahay qolada qurba joogta. Kuwana kadaalik, adigu fiisha la kaala aan wax kugu siiye. Eg, waxaan kuri qofka shacabka heer SSC dabadda jooga shan jeer baa lacag laga qaadaa, qoysku ka qaadaa. Hadday aragti la imaan lahayd dowladdu, hal mar baa lacag laga qaadi lahaa qofka gebigiisaba, ilaa 1000 doolarna bay ahaato. Eg, waa waxyaabaha see laga gaabiyey. Waxaan kugu darayaa, Maxamed, oo haddaad ii ogolaato, tusaale inaan meel loo socon baan ku tusayaa oo dadkii aragtida la imaan lahaa qalinkumuu qorin wey. Maxaa tusaale u ah? Haddeer qaybta kaabayaasha dhaqaalaha meelahay ka soo baxaan, meesha dhaqaala ka soo baxaya dhaqaala la geliyaa, vision baa lala yimaadaa. Horta bal aragti baa la keenaa. Wixii waa inaad ka hadashaa. Shaygaa Maxamed uu haysto haddaan dhaqaalo gelinno ama aragti gelinno, dhaqaalaan ka helaynaa. Innagu maanta kad ma lihin, airportkaasaa dekadiinoo ah. Ma waxaynu abuuran oo u dhisannahay oo maamulka u samaysana in shacabkeennu Garowa ka dhoofaan, Garowana ka soo degaan? Khamiis walba waa la shiraa, khamiis walba. Adaa Maxamed oo ii sheegay khamiisaha wax lagu shiro. Hal khamiis loo soo qaado airportka meel ku qoran yahay ma arko. Aragti airport ba lagama hadlaba. Waana dekeda keliya maanta aan haysano xaqiiqiya. Marka in halkaa aan aragti la nimaadno, war bal airportka keliya ha laga hadlo, iska daa inay sameeyaan iyo hawlaha maamulkeenna maba si muuqataba. Marka imaaji waxaan leeyahay Isku daya inaad ka hadashaan, bal ka hadla.
Waay, dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin SSC Khaatumo dhismaheedii kadib markii uu halgankii guulaystay, waxyaabaha lagu guulaystay waxaa ka mid ah dhinaca amniga iyo maaragtay xasiloonida in iyo difaaca. Sidoo kale in maamulku durba uu bilaabay inuu maaragtay wacyigelin sameeyo, canshuurihii la qaado, dadku isku tashi meelo badan ay ku dhistaan, waxbarashadii ilaa heer federaal imtixaanadii la keeno. Cabdimahad, waxyaabahaas maxay kugu muuqan layihiin adiga oo aad dhaliishaas aad u soo jeedinaysaa?
Maamulka horta sidiisa markuu 100 cisho jiro, 100 cisho ayaa qiimayntiisa bilaamataa. Meeshuu u socdana adoros baa lagu sameeyaa. Maamulkeenu isagoo ka faa'iidaysanaya, maamulkeena waxaa loo dhiibay, saad og tahayba, dal xoraysan baa loo dhiibay. Saad og tahay, dadkii, saraakiishii, ciidamadii, jamaahiirtii baa dalkan xoreeyey. Waxaan u malaya shantii bishaa la doortay, 10kii bishana xilka waa lagu wareejiyey. Macnaheedu inay xilkii markii lagu wareejiyey inay iyagu talinayeen maaha. Iyagu saanada may ahayn, saadka may ahayn, talada may ahayn. Macnaha 8da bilood dagaalka socday wax xog iyagu kumay ahayn, laakiin 33ka ayaa xagga sare ahaa. Imaaji waxaan uga jeedaa, waxaa dal baa loo dhiibay SSC, saddex meelood laba meelood xoraysan baa loo dhiibay, hal meel baa dhiman baa leeyahay. Meeshii weli ilaa haddeer waa qabyo, still weli waa qabyo. Maaha dalka xuduudiisa dee laga soo gaabiyo. Maamulkeenu Sanaag yaa allaa buu ku gaadhay, aragti aan laisku raacsanayn buu ku gaadhay. Markii dambena inay sii joogto Sanaag oo lagu sii socdo, dakhliga yare ka soo galay ayaa imaaji qiimayn ay madaxdu ka samaysay. Markii hore kumaba qanacsanayn, ilaa haddana waa lagu haystaa. Haddaad cid baasal taliya ka dhigato, hadhow taladay kula yeeltaa. Marka maamulku wixii ay qabteen waa loo doorta. Saan dareemayo, saddex qodob oo dowladdu ku dhisan tahay, difaaca, dhaqaalaha iyo siyaasadda, baa dowladda ku dhisan tahay ama maamulba. Saddexdii mid waxaan kuu sheegay, qaybtii difaaca, dhulka SSC laba meelood dad baa xoreeyey. Waxaa lagu yihi intaa yar ku dara qaybta siyaasadda iyo dhaqaalahana dee la imaado sameeya, idinkaa laydin doortay. Dee Maxamed, adaa ka turjumaya deegaanka, dhaqaale gudihiisana lagama samayn, banaankiisana lagama keenin. Waa aragti maqan oo waxaan laga hadlayo. Dee siyaasaddiisana waabad ka aragtayba. Marka siyaasadda awooddana keenta, dhaqaalahana keenta, dadkana jihaysa.
Markii maamulka SSC Khaatumo la dhisay, madaxweynuhu wuxuu aaday Xamar. Dad badan aragtida sida federaalka loo wajahayo aad bay u dhaliileen. Aragtidaa maxay tahay?
Wallaahi bulshadaa kala mid ah reer SSC baan aragtida Xamar kala mid ah, wayna cadda, Xamar waxbayna kama jiraan. Waxaad og tahay markii inaga layna aasaasay, yoolashii kow, laba, saddex la dhihi kara waxaa ka mid ahaa hartiga dhaqankaa inuu fadhiisto, hartiga siyaasigaana wada fadhiisto, aayaha dambe soo socday ka hadda taagan ba wax laskaga ogaado. Waa qodob muhiima oo la lumiyey, ilaa haddana wuu taagan yahay. Meeshan u socno ma garanayo. Haddaan dib kuu xasuusiyo talada Xamar, markii la suuqayey, Xasan Sheekh kelmad buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa ka socda Laascaanood aragti baa laga leeyahay. Dee idinkaa wariyaala soo weydiiye madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka, bal soo weydiiye. Waxaa taadaan Xasan Sheekh aragtidaas hadda hore buu ka yidhi, way ku jirtaa idaacadaha. Waxaa ka dhacaya Laascaanood aragti baa laga leeyahay. Aragtidii laga lahaa waa aragtida loogu ciyaaraya madaxdeena, iyaguna la madowelin inay fahmin. Marka in la fahmaan jecel anigu. Talabaad, dadka talada ay ka qaadanayaan 10ka xildhibaan ee Xamar jooga, heer SSC way u dhasheene, may dooran heer SSC, mana matelaan. Weliba afar ka mida oo horgalayaal lagu tilmaami karo inay maamulkiina dala talin u noqdaan waa ceeb, waa wax laga xishoodo.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Baarlamaanka SSC Khaatumo kalfadhigoodii waxaa ka soo baxday in la ansixiyey xeerka horgalka. Soo aragtaadu xeerka horgalka?
Wallaahi qodobadan bogaadinay ka mid tahay. Xaqiiqiyan waa qodob farxaddii geliyey. Anigu waxaan ahay dadka wax yaroo xun haddaan arko is yidhaahdo Khaatimo keligaabay kaa xumaanaysaa baan aaminsana. Waxaan u malanaya haddeer maamulku intuu jiray bishii Rabadaan ee dagaalku socday baan imi Laascaanood 2007diina waa ka baxa Laascaanood. Marka awlaaddaydii bannaanka aan ku dhalay intaan ka maqnaa SSC.
Saan weyn kuma noqon, jacayl iyo xiisaa ii haya marka.
Xeerka adigu haddaad akhriday, maxaa kaaga soo baxay?
Wallahi qodobka xeerka qaybo ka kooban baan ka akhriyado. Aad baan u xiisaynayaa in qofka horgalkaa noocuu doonaba ha ahaade, ka waraaqda qorana ha ahaadee, uu ciqaab leeyahay. Hal qodob baan dood ka sameeyado, qodobkan odhanayo qofka hadduu soo dhiibo hala iska cafiyo. Marka warana waa soo dhaweynayaa jaaliyadda heer SSC u fadhida gobollada Hargeysa iyo Togdheer ama Hargeysa iyo Burco. Jaaliyadda heer SSC joogta in xeer loo soo saaray aad baan ugu faraxsana. Xildhibaanadana waa ku bogaadinaya. Waxaan leeyahay waa aragti fishan fogle oo aad la timaadeen, waa idiin qoray qodobkaa, laakiin wax ku soo darsada.
Waay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo la wareystay mar uu ku sugnaa dalka dibaddiisa waxau sheegay inuu malafka SSC Khaatumo isagoo gacanta ku hayo oo uu ku wareejiyey madaxweyne Deni. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka reer SSC ay yihiin dad reer Puntland, islamarkaana ay lahaan doonaan matalaadooda. Arrintaas oo aragtaa?
Maxamedow, waa aragti hooseysa, laakiin wax kasta oo xagga Puntland haddana aan ka arko cillada, dadkayga ayaan anigu dhalisha siinaya. Sababu Puntland waxbaan mar isku ogeyn. Puntland Deni baa u taliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland meeqaan male. Faroolaa madaxweyne ku-xigeenka awooddiisii baabiiyey siisaba. Hase ahaate kusii fogaan maayo, waa maamul dariska iyo walaaladana ahe. Annagu galgacayl baanu haynaa. Hadalkii Deni hadal looga dambaynayaa ma jiro. Dadkaasi waxooda inuu madax bannaan yahay, annaguna aan maamul lahay iyo aragtidayada keliya waxaan ka rabnaa maamulka iyagu intay tagaan siyaasiyan iyo dhaqanba in la kala guro labada maamul oo lala yimaado aragti hartinimadan ku sii hayn karta. Shalay waad ogeyd Ayuubo wiil yara baa harti isku keenay oo saxaafadda kaga dhawaaqaya kuwa lamida. Madaxda harti maanta waxay garan kari weydey inta harti u dhiman kala gurista labada maamul inay dhammaystiraan baa wax weyn ku noqotay. Waa aragti dusha ka saaran madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenkeena.
Waayahay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Dr Maxamed Ismaaciil Shiine, wuxuu galay safar uu ku tegey gobolka Cayn, caasimadiisa Buuhoodle. Bal safarkii madaxweyne ku-xigeenka maxaa ka soo baxay oo gobolka Cayn muddadii uu fadhiyey laga qabtay?
Walaahi Maxamedow, madaxweyne ku-xigeenku gobolka Cayn markuu aaday wuxuu la kulmay gobol aan waxaa weeye maamul ka jirin wuu aaday. Gobol dowladnimada ka oomana wuu yahay, gobol duruufo fara badan kaga duwan gobolka Soolla wuu yahay. Itaalkiisa marka laga reebo kaabayaasha dhaqaalaha oo aan sodhan karo Laascanoodba waa la mid sida airportadoo kale, aan wax dhaqaalaa ka soo gelin labada maamulada ka soo gelin, waa labada airport. Diyaaradahoodana aan ogahay wax laga qaado. Si aad og tahay, qaad baa ka soo dega. Qaadka, kiilada qaadka Farmaajaa mideeyey Soomaaliya, $4 baa laga qaadaa calaa kiilo. Innaga kiilada qaadka dee xitaa 0.5, 0.5, xitaa 0.5, macnaha nus dollar xitaa ma dhama dee. Marka iyadoo halkaan waxba iska soo bedelin, haddana dadkiiba xoogaa baraarujin qalbigoodii ayuu dadka yaro bedelay madaxweyne ku-xigeenku. Amnigii gudahana xoogaa wuu saxay, ciidamo xasilinu si wacan u fadhiisiiyey, mushaharkoodiibuu u bilaabay, dadkiibu xoogaa kasbasho ku sameeyey. Dhaqaalaha ka soo baxaa gudaha degmada Buuhoodle ma badnaan u malanaya marka loo eego Laascanood, laakiin waxaa cilada iyo khaladka iyo inuu meel sare gaadho keenaysa ama meeshii yoolka la rabay uu gaari waayo waxaa keenaysa dee maamulba kama jira meesha. Ay soo in maamul loo dhiso maaha. Marka meesha maamul loo dhiso heer gobol ilaa heer degmo baa aragtida madaxweynuhu shaqayn kartaa.
Cabdimahad, sidee baan maamul uga jirin? Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cayn. Muxuu yahay maamul xumada ka jirta?
Maxamedow, inagu ma dikreetaynu dikreetada dul saaraynaa maamulkeenna?
Waay, maxaa ula jeedaa dikreetan dikreet u dul saaran?
Imaaji adeer, barasaabka gobolka Sool waa madaxweynaha magacaabay, soo ma? Taliyaha gobolka, taliyaha qaybtoo kale madaxweynaha magacaabay. Mashaambad Puntland ku dhegan oo xil ayuu hayay markii hore miyuu ku magacaabay gobolka Sool? Miyuu ku magacaabnaa? Soo isagoo suuqa joogo Shibili lama soo qaban. Dee barasaabka gobolka Cayn waa barasaab Puntland mushahar ka qaata. Haddii ogow mabaadiida qulubta, mabaadiidiisuna waa Puntland. Anigu waxaan rabaa dee laba maamul aragti ayna shaqaysada ma rabo. Hal aragti baan rabaa inay shaqayso.
Annagu ma xaqiijin karno inuu Puntland xilligan mushahar ka qaato. Waxaan ognahay in madaxweynuhu magacaabay uu yahay guddoomiyaha gobolka Cayn.
Meel isku casilay ma Weli ma aragti meel iska casilay? Ila wuu ahaa bara saabkii Puntland, meel iska casilay hadda ma haysaa?